Maanta waa maalin weeyaan, maalintii violence-ka laga hor imanayey haweenka. Xagga Islaamka haddii loo soo noqdo, berigii jaahiliyada dumarku xaquuq ma lahayn. Hadday, maxaan ku rahday, walaalo la dhashana dhaxasha may soo geli jirin. Waxay u haysteenun qof haween u dhalaysa. Gabadh hadday dhashana gabadhoodana waa laga aasi jiray, waa wa'dil banaat baa la odhan jiray, waa laga aasi jiray. Marka xuquuq ma lahayn jaahiliyadii. Islaamkii muu yimiday, nabigeena calayhi salaatu wasalaam futuuxaad badan buu sameeyey. Islaamkii wuxuu siiyey xuquuqdeeda, raggii buu la simay. Maanta halka ay joogaana bacd Islaam adigaa arkaysa. Jumhuuriyadda Jabuuti haddaan ka hadalna, maanta bandhiga xagga loo soo baxay oo qurux badan, wasaaradda haweenka oo ka socoto wasiiradda Mumina, maanta ka socota inabdeeda, oo maanta socod dheer aan soo samaynay oon ka hadlayno non à la violence aan odhanayno, kana horeysa waxaas oo dhan. Waxaa abaal kale marwadeena koobaad, Marwa Khadra Maxamuud Xayd, anuuna iloobin madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti, had iyo jeer haweenka garab jooga, odhanaya dumarka xuquuqdooda aad iyo aad gacanta ugu haya, boqolkiiba, maxaan ku dhaha, 100 haweenka taageeraya. Waad mahadsantahay waan leenahay. Banaanbaxa maantana banaanbax fiican weeyaan. Hablaha ciidankana iyaguna way ku jiraan, waxay leeyihiin iyaguna waan ka soo horjeednaa violence-ka. Haweenku waa hooyo weeyaan, kolna waa walaal, kolna, maxaan ku dhahdaye, waa hooridaada weeyaan. Marka gacan inaad dumar loo qaado waa macooyo. Haweenku meel kastay galaan, dumar haddii jirinna al-ummu madrasa baa layidhi, waa iskool weeyaan hooyadu. Hadday dumar jirin duni ma jiraysa waan odhanayaa. Marka raggoon waxaan leeyahay hablaha dhowra, hoohorlacaynta dhowra, maxaan ku dhaha, waa sida qarood oo kale. Markaas waxaan leeyahay.